Waxaan xaniyaha ka xanuunsanaa 20 sano, ugu yaraan 20 sano oo aad ay ii xanuunayeen xaniyaha iyo dhabarku.
Xaniyaha i bararay waxay yihiin baan aqoon waayey, waa lay qalay, dhacaan tiro badan, biyo tiro badan laga keenay.
20 sana muddo ka dhow baan waxaan ka cabanaya cudurkan la yidhaahaa galaha. Dab badan baan maray, marxalad badan baan maray, xaalad badan baan maray, intaa xanuunka waa i hayay.
Waa qaar ka mid ah bukaano ka cabanayay xaniyo xanuun, kuwaas oo lagu dabiibay isbitaalka Xamar ee Muqdisho. Bukaanadan qaar ka mid ah ayaa muddo ku dhow 20 sano ka xanuunsanayay xaniyaha. Baaritaan kadib, qaliinno saacado kooban qaatay ayaa lagu sameeyey, waxaana ku guulaystay isbitaalka Xamar dhakhaatiirta qaabilsan qaybta daweynta cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo taranka ragga. Haddaba maalmo daweyn iyo la tacaalid kadib, bukaanada ayaa dib ugu soo laabtay isbitaalka Xamar, iyagoo ugu mahad celiyey daaweynta heerka sare ah oo isbitaalka uu fuliyey. Waa kuwan qaar ka mid ah bukaanada laga daweeyey xaniyo xanuunka oo ka warbixinaya xaaladooda caafimaad.
Anigoo ah Cali Bootaan Guutaale, waxaan soo booqday isbitaalka Xamar oo la iiga daweeyey oo la igu qalay. Qalin dheer kadib waa lagu guuleystay. Xanuun baa aad ii hayay iyo aad iyo aad. Waxaan xaniyaha ka xanuunsanaa 20 sano, ugu yaraan 20 sano oo aad ay ii xanuunayeen xaniyaha iyo dhabarku. Aad baan ugu dhibanaa. Isbitaalada Xamar oo dhan waan soo maray, dabeedna waxba waa ka fahmi waayey. Isbitaal Xamaraa imid, waa la iqalay, waana loo guuleystay. Xanuun markii ay ugu dambeysay, waana mahadsan yihiin shaqaalaha iyo dhakhaatiirta iyo isbitaalka.
Waxaan ahay Cabdirasaaq Cali Aadan. Mooto bajaaj TVS baan wadi jiray. Wadidii aan waday xanuun baan iska dareemay, xaniyaha i bararay waxay yihiin baan aqoon waayey. Bararkii mid ka sii weyn baa markaa i qabtay. Markuu i qabtay baan waa qaadi kari waayey, mootadii waan iska dhigay. Anoo yaaban oo meelaan ka soo jira aan aqoon, gabar Finland joogta oo anigu aan dhalay baa i tiri Xamar Specialist Hospital, isbitaal la yidhaahdo oo xaniyaha ka shaqeeya baa halkaa ku yaalla. Wuxuu dhakhtarku ii sheegay in ay qalliin aan laga fursanayn. Waa lay qalay, dhacaan tiro badan, biyo tiro badan, fulaan waxaasoo dhan baa laga daadshay, laga keenay. Waan raystay, alla mahadis weeye. Isbitaalka la yidhaahdo Xamar Specialist Hospital waxaan u haystaa isbitaalka ugu wanaagsan Xamar isbitaallada ku yaalla, sababtoo ay tahay dadka waxaan arkay ila soo jiifanaya markaan jiifay, kuwo gala qaba baa ila soo saxanayay oo inta la qalo isla maalintiiba tegaya, gurigooda aadaya. Cudurrada ay Soomaalidu gubi jirtay oo tirada badan oo isbitaalka lagu sameeyo, anigu waaba la cajibayba.
Magacayga waa Sulaymaan Cabdilla Cali. Waxaan ka yimaaday gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalo la yidhaaha Kudhaa oo hoos timaada Jubbada Hoose, xaduudda Kenya xigta. 20 sana muddo ka dhow baan waxaan ka cabanaya cudurkan la yidhaahaa galaha. Dab badan baan maray, marxalad badan baan maray, xaalad badan baan maray, intaa xanuunka waa i hayay. Isbitaal Xamar ayaan soo booqday, Baarisaan ka galay, Siiriyaan tegey, meel kastaan soo maray. Ugu dambeyn si fudud, qaliinka waan ka cabsanay, laakiin si fudud ayaa alxamdulilaahi liigu maareeyey. Shalaa la ii qali, saakani waa bixi hayaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shalay markaan isbitaalkaan imaanaya Xamar waan bedelnaay, xaaladayda caadi ma ahayn, kaadida waa i dhibaysay, gumaarka iyo maxogo iyo kaadida waxaasoo dhan xanuunkii baa saaqay. Laakiin qaliin fudud oo aan malaysanaynin oo weliba cabsi badan ay igu jirto ayaan maray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Isbitaalkii iyo maamulkiisa aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa.
Xamar Hosbitaal waxa uu xal u helay daweynta xanuunada ku dhaca xaniyaha taranka ragga, waxaana isbitaalkan kugu diyaarsan dhakhaatiir takhasus gaar u leh daweynta xaniyaha iyo weliba taranka ragga. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga.
Real time monitoring. Mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.